Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan dhammaanteen. Wax badan oo inoo kala dambeeya, wax badan oo aan isleenahay aad ka wada hadashaan baa mar walba waxay ka dhacaan adduunyada dacaladeeda iyo daafaheeda. Khaasatan waxaan leeyahay, khayrka Allahna waafajiyo, wixii shara Allah raxmaanka haynaga qabto. Xasbiya Allahi wa nicma wakiil baan leenahay. Nin walba oo cadow nagu ah, Allaha raxmaanka ayaana waxaan leenahay Ilaahay haynaga qabto. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa runtii inaan dhaho waxyaalo badan oo adduunyada ka dhaco, khaasatan waddankeenii Soomaaliya ka dhaco. Waxaan leeyahay mar walbaba Soomaaliya ha guulaysato. Kaas ayaa wuxuu noo yahay hooy iyo aabbo. Kaas ayaa wuxuu yahay meeshii dhiigga iyo dhacaanka loo soo huray. Kaas ayaa wuxuu yahay kan ay caalamka nagu aqoonsan yihiin, inagu gabanayaan. Laakiin waxyaalo badan oo jiro oo waxaan rabaa inaan ka hadla ah, maxaa dhacay doorashadii isbeddelkeedii dhacay, maxaa ku saabsanaa? Aada waxaan ugu hambalyaynayaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo booqday ama u tegay ama siyaasad wadaag la noqday, xafidahullaahu, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dad badan ayaa waxay dhahaan gabadhaasi waxay taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol ma aha qabiil qaasa, ma aha, maxaan ku yidhahdaaye, qolo qaasa. Waa ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timi oo hankooga iyo hamigooda meesha ay rabaan inay raacaan oo ay ka rumeeyaan ugu talagalay. Kadib nin walba xisbiguu yahay. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa dad Soomaaliyeed iswada bartay oo meel isugu yimi, ka bacdina ka run sheegay hadafkooda iyo danahooda. Maxaa isbeddel ku dhacay siyaasadda dalka Soomaaliya? Wax badan oo isbeddel ah ayaa dhacay oon aragnaa oon u jeednaa. Run ahaantii waxaan leeyahay, dalka siduu isbeddelka oga dhacay, ama ha u dhaco dhankii la rabay ama ha u dhaco dhanka adigu aadan rabine, waxaan rabaa inuu isbeddelkaas ka dhaco Jubbaland. Waxaan rabaa isbeddelka inuu ka dhaco Jubbaland. Jubbaland isbeddel bay u baahan tahay. Jubbaland waxay u baahan tahay wiil Waamo u dhashay. Jubbaland waxay u baahan tahay wiil reer Jubbalandah, Jubbalander asalay u baahan tahay. Ma aha ninuu qabiil ii keenay, ma aha ninuu qabiil ii keenay iyo dhalasho iyo dhiig ii keenay. Ma aha inuu idhaho adaan anaa kuu talinaya, ma aha. Ee waa inuu meesha taladeedii yeeshaa nin Jubbaland u dhashay. Wiil Waamo waa in la helaa. Degan iyo daaqsin nin ii garanayo waa in la helaa. Laakiin nin abtir ii keenay in la yidhaahdo Waamuu u dhashay oo reer Jubbaland, reer Jubbaland. TikTokga waxaad arkaysaa wiil aanan isku luuqad ahayn. Waxaad arkaysaa wiil aan Waamo ahayn aad dareemaysid. Waxaad dareemaysaa wiil aan waxba ka garanaynin magaalada Kismaayo, aan waxba ka aqoonin oo Jubbaland goboladeeda aan aqoonin, inuu intuu game soo dhegsado, game u soo safto, uu dhaho Jubbaland aan ku ciyaaraya. Maba yaqaanaba Jubbaland, maba yaqaanaba Jubbaland, maba garanayaba Jubbaland meeshay ku taalla xitaa ma yaqaano. Haddana muxuu ku qaadanayaa? Magac iyo hayb buu ku qaadanayaa. Jifada aan aniga ka soo jeeda hadduu yahay oo waddan kale uu ka yimi, magaalo kale ama gobol kale uu ka yimi oo uusan Jubbaland usoo dhalanin, diyaar uma ihi inuu xilka qabto. Mucaaradka koowaad anaa ku noqonayo jifadan aniga ka soo jeeda hadduu yahay. Laakiin wiil Waamo, wiil Waamo waa inay Jubbaland heshaa. Jubbaland wiil Waamo waa inay heshaa.
Waxaa la yidhi hadda ka hor, Warsan waxay ku tahay mucaarad Axmed Madoobiya Deni. Deni waxaan kala cararaya maantuu haystaa. Deni waxaan kala baqaya maantay ku taallaa. Deni waxaan u daba joogoon u haystay maanta ayuu gacanta ku hayaa. Si looga kabsanaya laakiin ma ogi, taasaanan garanaynin. Si looga kabsanaayo aanan garanaynin. Puntlandna qabiil ma ahe, qadiyadda buu qofka ku raacaa, qadiyad buu qofka ku raacaa. Qofka inuu Puntland noqdo ama Jubbaland noqdona inuu qabiilkiisa degan yahay ama qabiilkiisa yahay ma aha, ee qofka qadiyadda raacsiiso. Ereygii Fahad Yaasiin ee ahaa Jubbaland Puntland waa ku khasaartay, sax waayo Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay iyo heerkay maanta taagan tahay ma aha waxay ayagu keensatay oy iyadu isgaarsiisay ma aha. Annagana waana galaafateen. Haddaan reer Jubbaland oo reer Waamood nahay, waana galaafateen. Reer Puntland meel cidlaadna istaajiseen, idinkana meel cidlaa isdhigteen. Heer maanta waxaad maraysaan guddigii dastuurka dib u eegistiisii xitaa la idinka saaro, laba ninoo Jubbalandna la siiyey. Taasay maanta Puntland maraysaa. Waxay maraysaa in Puntland siyaasadeedii maanta bisad lagu tilmaamay maraysaa. Aniguna maxaad ii arkayseen? Dadka aan ogahaye weliba aan Toronto isla joogno, dalka Canada gaar ahaan Toronto, dadkaan isla joognaan sheegaya ee Puntland habeenka iga xigo ina aniga Puntland cadow ku ahay. Waxaas fiiri baa la yidhi, waxa ka sokeeya day, waxa shishaha aadin, waxa ka sokeeya fiiri, because dadka Jubbaland u dhashay aawe? Ma isweydiiseen? Dadkii Jubbaland u dhashay ma isweydiiseen intay mareen ee Puntland ku abtirsanayay xaggey aadeen? Shalay guddoomiyihii la keenay iyo duqii magaalada ee shalay la keenay magaalada Kismaayo intuu maray ma isweydiiseen? Mar kaloo gaar ahaan ka hadli doonaa. Ma isweydiiseen maxaa ka dhaxasheen? Annagana waadna galaafateen haddaan ree Waamood nahay, idinkana saaxadii siyaasadaa laydinka saaray, dhulka laydinku jiiday. Heer maanta waxay maraysaa la yidhaahda Puntland siyaasadda marka hore way raadiyaan, marka dambana bisad bay ka noqdaan. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaad gumaynayseen oo dilayseen oo aad rafaad iyo silac ku hayseen oo aad ku dulmaamulayseen dadkii Waamo u dhashay. Dadkii Waamo u dhashay baad qariseen. Markaasaa waxaad rabtaa qof aanan degin iyo daaqsin shaqo igu lahayn oo abtir iigu yimi inuu madaxa igaga taagnaado, inuu madaxa igaga taagnaado. Tan kalena waxaan leeyahay odayaasha Waamo, Waamo odayaasheedii aaway? Oday Waamoo shiraaya maxaa loo waayey? Oday Waamoo wax qabta maxaa loo waayey? Oday Waamoo hadlaayo maxaa loo waayey? War maxaa idin qariyey odayaasha Waamoy? Maxaa idin qariyey? War annagana waadna qariseen, idinkana waad isqariseene, maxaad noo qariseen? War maxaad u hadlila adihiin? War maxaa dhacay? Odayaasha Waamuy, ma hadalkiibaad weydeen? Ma galtibaa idinka hadal badisay? Odayaashii Waamoy, maxaa idinku dhacay? Xagguu dhaankiinni u dhumay? Xaggeed oga guurteen hankii iyo hamigii aad ka lahaydeen dalkiinna?
Xaggeed oga guurteen? Xaggoo geedi aan u nahay? Xaggeen u soconnaa? War maxaa dhacay? Xaggee wax inaga jiraan? Yaa xaggee inaga jiraan? Odayaashii Waamoy Kismaayo ma baajuuna ka noqoteen? Kii Afmadow joogow, magaalo qaawanaad ka noqotay? Kii Dhoobley joogow, ma addoomaydii oo sawaaxiligaad ka noqotay dhulka? Odayaashii Waamoy aawe? Aawe? Kii Joorey fadhiyow, xaggeed aade? Ma daadkaa kula tegay? Xaggeed aade? Degin iyo daaqsinba waad ka harteenoo saxada waad ka baxdeene. Odayaasha Waamoy xaggeed aadeen? Maxaa wiil Waama uu ugu soo bixi waaye Jubbaland? Muxuu ugu soo bixi waaye? Ii sheega. Xamsow, maadaama lagaa dhigay ra-iisul wasaare aan weli la ansixinin, laakiin aan weli la siinin codka kalsoonida, inaad heshaan rajaynayaa biidni illaahi araxmaan. Laakiin saad soona Kismaayo iyo Jubbaland oga shaqaysidaan rabaa inaan fiiriyo, oon ahayn Lafta Gareenna raaciya oo aalta Jubbadii lixdii gobol isku dara, aalta Jubbadeenina raaciya. War ilma adeerayaalow, halkaa inaga bixiyo, Koonfur Galbeed ina raaciya. In runta la isu sheego way fiican tahay. In been la isu sheego, afka laga wada hadlo oo been la isu meeriyo, waxaa ka qurux badan in runta la isu sheegay. Maxaa ina qariyey? Waan qarsoonnahay, waa qarsoonnahay. Maxaa ina qariyey? Shalay Puntland iyo Jubbaland garab iyo gaashaan bay isu ahaayeen. Ma la iskala reebi waaye reer Jubbalandow? Ma la iskala reebi waaye? Ma la iskala reebi waaye? Ma la iskala reebi waaye? Wax oday iyo wax dadoona kala reebo ma la waaye? Wax caqliga inoo qaybiya ma la waaye? Wax talada inoo qaybiya ma la waaye? Kabti iyo laxdii shalay aad la ordayseen xaggee la geeyey? Xaggee loo diray? Daaroodkaa shalay sheegayseen xaggee geyseen? Intee u dirteen? Aaway? Nin walba markuu dantiisa gaaro ayuu dhinaca kale ka garba saartaa. Markaasaa islaan soo ordaysa ay leedahay, gabadha Jubbaland bay nacab tahay, gabadha Puntland bay nacab tahay. Jubbaland anaa u dhashay, Puntlandna anaa u dhashay, qadiyadaydaana i raacisay. Jubbalandna anaa gabar u dhalatay Jubbaland ah oo u nasab sheegan karo oo u abtirsan karo oo maanta kan madaxweynaha ka ah ka xiga, oo wallaahi oo bilaahi inaan ka xiga aniga, sababtay ta anaa ku dhashay oy xuduntaydu ku aasan tahay oo ka imi oo ka ab iyo ka awow iigu aasan yihiin oo awowyaday ka soo talin jireen oo ay ka soo dhaheen gabdhahooda ciidda annagaa iskale, ceelashaan macaan cunuga naga haro canshuur baa la siinayaa, cunug ayaga ka soo haraya. Xaq waxaa u leeyahay canshuurta Jubbaland ka soo dhacdo, xaq taasaa u leeyahay inaan qaato. Markaasaa ninaan dalkaba u dhalan ama dalkaba aqoonin loogu sacbatumaayo. Soo dhawow, waasaan rabnee, soo dhawow, kaalina jiijiidoo na dil. Dameer xumada maxay tahay? Maxay tahay dameer xumada? Maxay tahay dameer xumada intaa la eg? Inta lagugu jiijiido, lagugu dilo, in lagugu cuno dhulkaaga, in inta lagugu imaado oo maanta xitaa oo Maar Salaad uu kasoo degan karin magaalada Kismaayo, ninkii u dhashay ee u nasab sheeganayay, barti uu ku dhashay, guryihiisa ku yaalay, hantidiisi taallay, ayuu maanta airportka Kismaayo kaga degan layahay Omar Cumar Salaad. Maxaa sabab? Waay Omar Salaad u degi layahay? Waay Waay Omar Salaad uu u degi la'ya? Sababta ii sheega, maxay tahay sababtay tahay? Waan ka fikir duwanahay. Yes, waa wiil Waamo, wuu ka fikir duwan yahay. Wuxuu rabaa dalkiisoo nabad ah, dadkiisoo nabad ah. Wuxuu rabaa Waamo midaysan buu rabaa, dhulkii Waamuu rabaa oo uu ku dhashay. Laakiin adiga midnaba ma rabtida, waxaa tahay cadow cirka laga soo diray. Puntlandna waa taas. Ra-iisul wasaare, golihii guddoomiyihii dib u eegista dastuurka, xitaa laba nin oo Jubbaland ka imaadaa la siiyey. Laba nin oo Jubbaland ka imaaday, xitaa hal qof Puntland ka dhiga baa la dhihi kari waayo. Laba qof oo Jubbaland ka wada imaatay lama siin kara dastuurkee. War Puntland xabad siiya xitaa waa la dhihi waayo. Xabad Puntland siiya. Xasanna kaartadii ugu dambeysay intuu la ciyaaray, kaalafoota saa isugu gadgadiyey, saa isugu gadgadiyey, iyo Puntland uu yiri, ma Puntland baa maqlaa? Shalayna waxaa lahaa isku xisbiyaan nahay, aniga adig isku meelaan ka dagaalamaynaa. Maya, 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 isku meel ma ka dagaalamayno. Kismaayo dadka iska leh, Jubbaland dadka iska leh ha soo jeensadaan. Daarooda dhinac walba u dego, Sheeqaal baa degto, Gaal Jecel baa dego, Cawr Malaa dego, Baajuun baa degto, Jareer baa degto, Biyo Maal, Dir ayu nooc meelaysa ka imaanin oy deginba maal. Ma lagu midaysnaanaa mise waa lagu kala tegaa? Waxaa idinkaga tegay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanaynin. Puntlandna waxaan leeyahay, ku qabata iyo qadra Allaba waa la qaataa. Samir, sadkaaga waa heli doontaa insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Markii horeba siyaasaddu waxay ahayd cagadhig iyo karti iyo geesinimo. Nin walbaba waa intuu cagaha dhulka kaga hayo. Yaa intaa iyo in kasii fiican la imaanaysaana waa rajeynaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share-ka iyo like-ga waa xaggiina insha Allah biidni illaahi raxmaan. Reewaamo ha ismuujiyaan, reer Jubbaland ha ismuujiyaan, ha ku dagaalamaan dhulkooda. Khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn mar walbaba.